Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu nisaa, aayadda 13. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka taa la idiin soo sheegay xuduud ullah, waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay idiin dhigay. Tilka xuduud ullah, waman yudic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda ka tala qaadata ee adeecda aqbasha, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin tajri, jannooyin ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii Qur-aanku sheegay afarta ahaa, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Wadalika alfawz alcadiim, jannadaasoo la helaana waa alfawz alcadiim, waa guul iyo liibaan weyn. Waman yacsi illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda diidda ee ku gacan saydha, wayatacadda xuduuda, xeerarkii iyo nidaamku dhigayna ka tallaabsada, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran, naar buu bartanka u dhigayaa, khaalidan fiihaa, wuu ku waarayaa, walahu cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana wuu leeyahy. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imanayey alfaaxishata, sinada, oo min nisaa'ikum, dumarkiinna ka mid a, fastashhiduu calayhinna, waxa aa markhaati gelisaan, arbacatan minkum, afar idinka idinka midoo muslimiintiinna caadiliinta ah, markhaati sinadaha ka noqdaan. Fain shahiduu, haddii ay markhaati noqdaan afartaasi, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa geeridu ay dilaysay dhimanayaan, aw yajcal allaahu lahunna, ama Ilaahay dumarkaa xumaanta sameeye uu yeelayo u samaynayo sabiilan, waddo oo sharci kale uu ka soo dejinayo. Waladaani, labadii qofe, ya'tiyaaniha, sinada la imanayay ee kala sinaysanayay, oo minkum, idinka idinka mida, fa aaduuhumaa, dhiba oo xanuujiya. Fa in taabaa, hadday soo noqdaan, wa aslaxa, arrinkooda wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iska dhaafoo ka sii jeedsada. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, tawaaban, mid toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariista. Dhowrkaa aayadood macnahooda waynu usoo noqon doonaaye, lifaaq yar baynu raacin lahayn labadaa aayadoodee hore, 11 iyo 12, oo ku saabsan un dhaxalka iyo xaaladihiisa, iyo inaynu radino shubhooyinka ay soo arooriyaan dadka isku sheega inay Islaamka wax ka sheegaan ama ay maaragtay isku dayaan inay shubha soo arooriyaan, taasoo runtii aynu uga jeedno uun diinta Ilaahay way iska difaacantao, Ilaahay baa difaacaye, macluumaad ahaan inuu qofku u qaato, ama had iyo jeer qofka laga gar heli karaa inuu jahli uun hayo, arrintu aanay gar ay heleen ahayn dadka shisheeyaha iyo cadowga. Maxaa loo kala badiyey weeye su-aashu ragga iyo dumarka xagga dhaxalka? Masaladaa u horreysay aynu soo arkaynay, loo yidhi ha qaato wiilku laba dhadig dheeftood, ama sawjka iyo sayguba uu uga badsanayey halkaa aynu soo aragnay, xaaskiisa muxuu uga badsanayay marka iyadu dhimato? Su-aalaha inagoo ka jawaabayna, ugu horeyn waxaynu leenahay sidaa loo sheegay arrintu ma aha, sidaa loo sheegay ma aha. Aynu dul marno ama tafriicaadka iyo faahfaahinta baabka dhaxalka dib ugu noqo. Markaad daraasad ku eegto, waxaad arki doontaa faradka Qur-aanku qadarka uu bixiyu yihi wax lagu qaato maxaa ugu badan intanaynu imika soo arkaynay? Nisfi baa ugu badan. Nisfi raggu hal mar buu wax ku qaataa, waa sawjka. Dumarkuna afar jeer bay wax ku qaataa. Taa halkeedaad ugu tegi. 30 xaaladood in ka badan ayaa ruuxa dumarka ahi waxay wax u dhaxashaa sida ninka oo kale. Markaad baabka dhaxalka dhex gasho, 30 xaaladood baa waxaa isla ekaysta rag iyo dumarka. 10 xaaladood tarihu lmar'atu akara min arajul, 10 xaaladoodna ruuxa dumarkii ninka way ka badsataaba, iyana halkeedaad ugu tegi. Xaaladaha qaarkood dumarka ayaa wax dhaxla, Iyada oo raggii la midka ahaana ay daaqadda ka baxaanba. Nadiiruhaa min arajul laa yarith wahiya tarith, iyadii waxbay dhaxlaysa, kii iyada la midka ahaana maba dhaxlayaba. 17 xaaladood ruuxa dumarka ahi farad bay wax ku dhaxashaa, qori la qadaray, halka raggu lix xaaladood oo keliya uu qori la qadaray ku dhaxlo. Inta kalena waa baaqi suge. Baaqi sugahaasina ama wax yar baa u soo hadha ama wax badan ama waxbaba u waayaaba. Laakiin dumarka 17 xaaladood baa nusuustu ay sheegaysaa meel lagu tiiriyey qorigooda, oona iyaga waxoodu safaad lahayn, halka ragga lix xaaladood oo qura ay ahlufaradkoodii u noqday. Afartaa arrimood ee ku imanaya diraasadda iyo baaritaanka masaa'ilka farciga ee dhaxalka, marka dib loogu noqdo natiijada ka soo baxday waxay noqotay dhaxalka waxa lagu kala badsadaa ma aha lab iyo dhadig. Arrinta lagu kala badsadaa ma aha kanoo labbaata dhadig ka badsanaya, arrintu maaha, waayo waynu aragnayba dhadigiioo mararka qaarkood ka badsanaya raggii iyo dumarkii oo siman. Iminka halkan soo kumaynaan arkayn rag iyo dumar siman, ma ku soo aragnay? Dee aabbaha iyo hooyadu marka inan marka uu dhinto ninku uu ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilu dhalay, odaygii iyo islaantu ma isleegaysanayaan? Way isleegaysanayaan. Markuu dhinto ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkiisii, aabbuhu lix meeloodoo meel buu leeyahay, hooyaduna lix meeloodoo meel bay leedahay, inta soo hadhayna wiilkaa qaadanaya. Odaygii iyo islaantii ma isleegin mise isma leega? Way isleegin. Walaalihii xagga hooye waxaynu soo aragnay fahum shurakaau fi thuluth, isku qori siman bay qaadanayaan raggooda iyo dumarkooda. Miyaanay rag iyo dumar ahayn? Waynagan sheegnay xaaladaha qaarkoodoo dumarkuunbaa ay badsanayaanba. Hadduu ninku uu dhinto oo uu ka tago gaba xaasku ay dhimatay ka tagta ninkeedii, aabbaheed iyo hooyadeed, ninku muxuu leeyahay? Ila carruur ma jirtee, saddex meeloodoo meel buu leeyahay soo maha? Waxaan leeyahay nus buu leeyahay soo maha? Xoolihii waxaad u qaybinaysaa lix, saddex odaygii baa waxa qaatay saygeedii, maxaa soo hadhay? Saddex. Hooyadu markaan caruuri jirin maxay lahayd? Walaalana ma jiraan, caruurina ma jirin, maxay yeelanaysa? Sulus. Lixda suluskoodu waa imisa? Lixda uluskoodu waa imisa? Waa laba. Iyana labay qaadatay, sawjkiina saddex buu qaatay, shan baa daaqadda ka baxay. Lixdii maxaa soo hadhay? Midh qura. Odaygii midh kaluu sugayaa. Islaantu ma ka badsatay mise kamay badsan? Waar odaygii iyo islaantii waalidka u ahaa marxuumka dhintay, islaantii baa maanta laba qori qaadato ka badsan, oo iyadu miyaanay nin ahayn? Maxiniye leedahay? Habartan meesha soo dhigana marxuumkii dhashay hadda xiniye ma leha, iyana waa dhadi ka badsatay ninkii ogow. Masalada layskuma waafaqsanee, Ibnu Cabaas sida uu qabo weye. Idan markaa natiijada ka soo baxday waxa weeye waxa lagu kala badsadaa lab iyo dhadig maaha, ee waxa lagu kala badsadaa saddex xaaladood. Xaaladda u horeysaa waxa weeye sida loogu kala dhow yahay meydka ama qofkan dhintay. Qofkan dhintay sida loogu kala dhow yahay waa lagu kala badsadaa. Taasina iminka hadalkeeda geli mayno, tafaasiil badan bay u baahantay. Waxaa kaloo lagu kala badsadaa aljiil alwaarith fi listiqbaali waalistidbaar. Cidda wax dhaxlaysaa noloshu miyay u cusubtay mise way ka sii jeesataa, way ka sii jeedaa? Taana waa lagu kala badsadaa. Qarniga cusub iyo qarniga sii socdaa dhaxalka way kala badsadaan. Iyagoo cajaa'ib, waa xikmad Ilaahay. Marka uu qofku dhintuu ka tago hooyadii iyo inantiisa, inantu waa qarniga soo socdo, nus bay leedahay. Islaantuna maxay leedahay? Lix meelood oo meel, waa qarnigii sii socday iyaduna. Markuu qofku dhintuu ka tago aabbihii iyo inankiisa, aabbuhu wuxuu yeelanayaa lix meelood oo meel, waa qarniga sii socda. Inankuna shanta kaluu qaadanaya, waa qarniga soo socda. Noloshu u cusub iyo waa la xoolaynaya, Ilaahay baa xooleeye, miyaad u diidi? Arrinta saddexaada lagu kala badsadaa waxa weye alcib almaali, culayska dhaqaale qofka saaran ayaa lagu kala badsanaya. Mar walba maaha, waa mararka qaarkood. Nin baa dhinto, wuxuu ka tegey wiil uu dhalay iyo gabadh uu dhalay, waa laba un soo maaha? Labadaasi dhaxalka sidee u qaybsanayaan baynu nihi? Dee wiilkuna laba qori buu qaadanayaa, inantuna mid bay qaadanaysaa, soo maaha? Waaya, isagoo inanku laba qori haysta, inantuna hal qori haysato, 66% buu isagoo haysta.
Iyaduna boqolkiiba dhowr iyo 30 bay haysataa. Labadoodii way guursadeen. Markay guursadeen iyada qorigeedii halkan uu yaallaa, kii ay guursatay meherna wuu siiyey, masruufna wuu siiyey. Akownkeedii laba dhaqaaloo kalaa ku shubmo, midna meher laydhaa, midna masruuf laydhaa. Maxaa ku biiray uludkeedii? Dee wax kalaa ugu soo biiray soo maaha, laba ulu oo kalaa ugu biiray. Isaguna inan buu guursadayoo meherna wuu siiyey, masruufna wuu siiyey. Yaradkii inaga dhaaf gabaatiga iyo kuwaasi official maaha, kuwaas sharcigu ma ictiraafsane. Sharcigu ku ictiraafsan yahay waxa weeye meherkii iyo masruufkii ayuu ictiraafsan yahay. Marka isagu inankii markuu guursaday dhexalkiisii wuxuu ka bixiyey, masruufna wuu ka bixiyey, meherna wuu ka bixiyey, 66kiisii way madheen. Inantuna 100% bay haysataa. Labadoodiiba waalidkiina way dhaxleen, waanay guursadeen. Iyadu dhaxalkiina waxbay ku heshay, guurkiina waxbay ku heshay. Inankuna dhaxalkii waxbuu ku helay, laakiin guurkiibuu ku kacay. Alla ma kiciye, Ilaahay xocoleeye. Marka waa alcib almaali, culayska dhaqaale labadooda saaran ayaa la eegayaa. Odaygiiyo islaantu markay wax dhexlayaan, inta badan odaygaa badsada markay dee ilmahooda dhexlayaan ee aabbiyo hooyo yihiin. Waayo waxaynu ogsoonnay aabba maxaa saaran reerka, wax allo waxa hawl laga doonaya odaygu saaran yihin. Odayaashii magta doonaya isaga imanayaan, magtii keen bay leeyihin, islaan lalama hadlayo. Martidii timid isagay leeyihiin goyntii keen iyo wixii qaadhaanka ahaa, kuwii uu sooriyeynayey, masruufkii isagaa bixinaya, meherkeedii buu bixinaya, walqashii buu bixinaya, sakaatu fidrigii buu bixinaya, waa lagu daldalaya un wax alla wixii dhaqaalaah. Islaantu halkaasubay iska shuurinaysa, way iska fadhidaa un, laakiin odaygii baa la weydiinaya waxaasoo dhan. Marka waa alcib almaali. Marka waa saddex xaaladoodoo ama u dhowaanshaha meydka lagu dhowayay baa lagu kala badsadaa, ama qarniga halka lagaga jiro nolosha iyo xayaatada waa xikmad Ilaahay, iyo culayska dhaqaale saaran. Lab iyo dhadig maaha, waayo hadday taa tahay waxaynu soo aragnay lab badan oo laga badsaday ama daaqadda laga tuurayba. Arrintaas markaa waxaa halkaa ku hadhay badowsigii adiga lagu badowsan lahaa ee la odhan lahaa islaamku muxuu u simi waayey xagga dhaxalka ragga iyo dumarka ee uu ugu badiyey ragga. Sideedabana midh kalena waan ku daraynaa. Midhaasi waxa weeyaan islaamku wuxuu yaqaanaa cadaalad, laakiin cadaalad iyo sinaanshaa kala duwan. Ma garatay? Cadaalad iyo sinaansho isku mid maaha. Sinaanshuhu marna cadaalad buu noqdaa, marna dulmi buu noqdaaba. Marka dadka in mar walba la sima cadaalad maaha. Marka inaad tidhaahdo ragga iyo dumarka mar walba ha la simo, taasi sheegi maysa cadaalad. Ee cadaaladdu waxa weeye wadcu shay mowdicahu lmunaasib, waa shaygoo meeshiisa ku habboon la dhigo. Absad mithaal, tusaale kooban baynu soo qaadanayna. Aduu carruur baad dhashay, midi waa xafaayad iyo in yaroo caanuu nuugaabuu u baahan yahay, midina jaamacad buu dhigtaa, bishii $1000 baa kaaga baxaa. Maxaad u simi weyda labadaba? Adaa dhalay, labaduba waa laba carruura. Marka lagu weydiiya laha niyo kanna waa inan, kanna waa inane, maxaad midda kharashka inta lagu bixinaysa, midkana maxaad dee uga aamustay? Wuxuu ku leeyahay maya, isku hawl baanay ahaynoo kani wuxuu hawl culus buu ku jiraayo, kharashkiisa intaa la ego, waa nin weynoo waxbuu akhriyaya. Marka cadaaladunbuu eegay qofkani, soo maaha? Laakiin sinaansho muu eegin, waayo sinaanshihii waxaa diidaya khusuusiyaadka iyo muwaasafaadka xagga tilmaamaha diidaya. Qofkan gaalka ele rag iyo dumarka maxaa loo simi waayey ama fikraddiisa xambaarsan, waxaad leedahay adigu wasaarad ma ka shaqaysaa, maxaad agaasimaha guud iyo waashmaanka u simi weyday? Labaduba waa laba bani aadan, labaduba isku baahiyay leeyihin, mid waliba reer buu masruufa, mid waliba kanuu u baahan yahay, waa laba insaan, xuquuqu insaan bay leeyihin, wax walba way leeyihin, waa laba bani aadam, maxaad u simi weyday? Agaasimuhu intaasoo mushahara buu leeyahay, intaasoo bitikaasha buu leeyahay, intaasoo xisaabaadba hoos imanayuu saxeexayaa. Kanina in yarunbuu u xaadiraya waashmaanku iyo nadiifisadu. Markaad weydiisay wuxuu ku leeyahay dee isku aqoonna maaha, isku khibradna maaha, isku wax soo saarna maaha, dee kuwanina way kala duwan yihin baynu leenahay, oo isku kharash iyo isku hawl maaha. Idan marka in la yidhaahdo sinaansho waa qalad, cadaalad baa laakiin saxa. Qur-aankuna in fara badan buu ka warramaayo in arrintaa dadka kala duwan aan la simin. Waxaa jira mutamaathilaan iyo mutashaabihaan. Labada qofee mutamaathilaanka waa la simi karaa, laakiin labada mutashaabihaanka isu eg ee wax u dhexeeyaan lama simi karo. Markuu Ilaahay aqoonta ka warramayay muxuu yihi? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna Waladiina laa yaclamuun. Jaahil iyo caalim ma sinna buu Ilaahay ku leeyahy. Adiguna waxaad leedahay waa run oo ma sinna. Nimaan waxba qori karayn iyo nin jaahili shaqada kuma sinna iyo mushaahar iyo anfaca toona. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna. Qof janno gelaya iyo mid ahlu naari ma sinna. Dad bay u siman yihiin, innaga inooma sinna. Xagga halganka iyo howlgalkana ma sinna. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja. Wakhtigii arrinku adkaa dadka soo jihaadee wax bixiyey iyo kuwa iska fadhiistay ma sinna baa Ilaahay u leeyahy. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Qof alla yaqaana iyo qof Ilaahay diiday dee ma sinna. Marka halkaana waxaa kaaga hadhay wixii la odhan jiray sinaanshaha. Marka sinaansho walowba cadaalad maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay waa cadaalad, cid walba in waxeedii la siiyo. Marka labadaa arrimood aada isla akhrido, waxaa ku soo ururaya harawsigii lagugu harawsan lahaa. Islaam baa oori dulmiyey Islaam ama dumar buu u badiyey. Yaa akhi, dee intanoo masalaan ku hayaaba, laakiin dee qofku markaanu diintii garanaynin in yar baa lagu xidhxidhan karaya, lagu xuurtaynaya. Intaasi nagu filan baylata. Tilka xuduud ullah waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaat. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Marka nidaamku Alla u dhigay wey dhaxalka iyo meherka iyo cadaaladda. Qofka Ilaahay adeece ka tala qaatee sharcigiisa raaca, Ilaahay wuxuu ku casuumayaa janno sidaa uu qaaliyo, waanu ku waaraya. Inaad janno heshaana waa liibaan weyn. Marka nidaamkan samaawigoo la raaco waa xad la dhigay, ha tallaabin. Oo hore aynuu soo sheegnay, marka waxyaabaha ma'muuraadka Ilaahay uu faraya uu dadka la hadlaya wuxuu dhaha: tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, ha tallaabina, ku egow. Marka wixii manhiye loo diidayana maxaa la yidhaahdaa? Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanin, ha u dhowaaninoo ha dhaafin iyo ha ka dhex bixin, ku egow iyo ha tallaabin. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara khaalida fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofka Ilaahay caasiya waa qofka dhaxalkan sidiisa u mari waaya, saluuga sharciga Ilaahay. Waa siday gaaladu u badan yihin. Gaaladu iyaga hadda ka markhaati furaya dowladahoodu sidaa ay wax u dhaxlaan qaanuun ahaan inay ka cadaalad badan tahay sida Islaamka. Kuwooda aqoonta weli way qirayaan. Idan markaa dhaxalkii in sidan Ilaahay u dhigay loo raaci waayo waa dulmi. Dadka aada loo dulmiya waxaa ka mida dumarka iyo xaawalayda. Markuu geelu bato, reer miyigu waxay dhahay inaga joojina, kuwebaad leedahay waxa la siiyo? Ma dumarka reer hebel u dhaxay oo iyagaa baynu yarad ka rabnaaye? Ma geelayna geela sunnadan leh, sumadan sumadii reer hebel leh intay kaxeeyaan bay geel reer hebel ku darayaan miyaa? Adeer, waxaa isnaga joojiyo, geelii ina heble iyo ina hebel midna ma siinayna reer hebele, inantu ha iska aamusto. Kala saayiraana wuxuu leeyahy walaal dee inta isaga kaaya saamax buu leey, inta iska tag, adiga reer u dhaxlay, reer baad u dhaxday. Kuwa doolarka iyo daaraha arkaana waxay idhaahdaan war waxani wax dumar la siiyaba maaha, war wuxuu wanaagsana waa weyna. Marka qof walba wuxuu Ilaahay siiye haddii la siin waayo, waxaasaa ka dhacaya hanjabaadda ah. Aayadahani waxay ka hadlayaan labadan aayadood ee soo socdaa xeer ciqaabeedkii jiray berigii hore ee xagga sinada. Sinadu markuu qofku sino ku dhaco, rag iyo dumar mid kastaba ahaadee, xeer ciqaabeedku wuxuu ahaa in la ciqaabo, fa aaduuhumaa, dhiba bay ahayd. Dhibkaasi markaa wuxuu isugu jiray hanjabaad, fadeexadayn la yaro fadeexadeeyo, dhirbaaxa iyo kaba lagu dhufto. Waxaa kaloo la socday xabsi la xidho dumarka weliba, maadaamay dee cawro yihiin, ceebina ka timid, dumarkana xabsi waa la xidhi jiray. Ha la xidha bay ahayd, dumarka ha la xidha baa layihi, rag iyo dumarbana ha la edbiyo. Laakiin arrinku ma gaadhsiisnayn intan marka dambe uu gaadhay. Marka labada aayadood taasay ka warramayaan. Idan markaa xadhigga nihaayadiisu waxay halku ku dhammaanayaa waa inaa intuu qofku dhimanaya halkaa lagu hayo, xabsigaa ku jiro. Tan kale ee iidaaga ama dhibka qofka lagu dhufanayo halkuu ku intihoonayaana waxay ahayd towbadda, oo qofkii hadduu toobad keeno waa laga hadhay. Labadan aayadood waxaa nasakhay markii dambe aayadaha ku sugan Suuratu Nuur ee sheegaya qofka sinaystay in lagu dhufanayo 100 jeeda, ama aayadda lafdigeeduba nasakhan yahay macnaheeduna joogo ee sheegaysa in qofka xaas hore soo maree sinaystay lagu dilo dhagax. Xukunkii halkaasuu ahaa. Idan markaa tilaawo ahaan iyo akhrinta Way sugan yihiin labadan aayadoodoo de waa kuwan inoo qoran, laakiin laguma dhaqmayo, waa la nasakhay. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta rag iyo dumarba kii zinaysta, zaaniga iyo zaaniyadda, 100-kaa ulood baa lagu dhufanaya. Markay xaasare soo mareenna, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Macna ahaan way u jirtaa, laakiin lafdiga qur-aanku ma oran, axaadiidta nebiguna way caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: wallaatii dumarkii ya'tiina alfaaxishata sina la imanaya min nisaa'ikum oo dumarkiina ah, faashhiduu fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar markhaati ha loo qabto. Aad baa loo adkeeyey, afar arkay cawradoo isku jirta aad baa loo adkaynaya. Tuhmaad iyo wuu ag fadhiyey caynkan uu yahay, baabkaa si aan cidiba ugu dhiiranin. Qofka afartan keeni waayo waxna sheega, saddex hataa hadduu keeno isagaa la ciqaabaya, si aan dadku isugu dhiiranon arrimaha loo gelgelin ciyaar. Fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuut, hadday afar markhaati la helo guriga ku haya, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa ay dhimanayaan, aw yajcal allaahu lahuna sabiila, ama Ilaahay waddo kale uu furayo sharci soo dejinaya iyo aayado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: war Ilaahay sabiilkii iyo jidkiibuu u keenaye, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caam. Saasuu markaa xadiidkii saxiixa nebigu u sheegay. Dhallinyaradiina kaasaa la marinayaa, dadkii xaasleyda ahaana kaa. Waa ciqaabtii hore xabsiga. Waladaani ya'tiyaaniha minkum, labada qofe sinada la yimaada, faaxishada, ya'tiyaaniha ay ilfaaxisha, ceebtaa sinada labada qofe ku dhaca ee idinka mida, faaaduuhumaa dhiba, waa dhib aan gaadhsiisnayn kan imikee dambe ee ka fududaa ayaa la marinaya in hore usoo sharaxnay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin aayaddaa hore waxay ka warantay dumarkii, waladaanina waxay ka warramaysaa raggii qoomuluudkii, soo ma garan, noocii dabafuulkii. Waladaani ya'tiyaanihaa, labada nin ee wax iska daya ee minkum, faaaduuhumaa iyagana ciqaaba. Fain taabaa wa aslaxaa faacriduu canhuma, hadday toobad keenaan arrinkoodana wanaajiyaan iskaga jeesta, iska daaya. Ina Allaha kaana tawaaban raxiima, Ilaahay uu toobaddu aad u aqbala, uu naxariis badan yahay. Marka cidduu Ilahay u naxariista idinkuna u naxariista, cidduu Ilaahay cafiya idinkuna cafiya. Marka dhibka la marin lahaa toobaddu ku dhammaanaya, xabsiguna inta sharci soo degayaabuu ku dhammaanaya. Labada aayadoodna mowduucaasay ka warrameen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.